Laba ruux ayaa geeriyootay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib guri ku yaala degmada Shangaani oo barqanimadii maanta soo dumay. Wararka qaar ayaa sheegaya in guriga ay ku soo duntay minaarad ku taalay masjidka agdhowaa. Dadka dhaawacmay ayaa la sheegay inay ahaayeen qoyska ku noolaa guriga soo dumay, waxaana dhammaantood loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Gudoomiyaha degmada Shangaani Awees Maxamed Sheikh oo goobta soo gaaray ayaa warbaahinta ugu warbixiyey khasaara dhabta ee uu geystay guriga soo dumay.
Waxaan ku sugannahay oo aan joognaa xeebta guri ku yaala oo dhismihii hore oo qadiimi ah degmada Shangaani. Saake abaarihii 4tii ama 10ka subaxnimo ayuu burbur soo gaaray oo soo dumay. Qayb sare oo halkaan ahaydaa soo duntay. Kadib dad shacaba oo guriga hoostiisa deganaa ayaa waxyeelle ka soo gaartay iyo dad kaloo meesha siyaabo kala duwan oo aan munaasib ahayn u imaan jiray, sababtoo ah xeebta waa meel ballaaran, qayb ka mida ayay ahayd qaybtan. Markay soo duntana runtii saameyn xoog lehay reebtay oo dadkii meesha fadhiyey ayay ku soo dul habsatay. Marka dhismaha markuu burburay kadib dhaawacyadii waxaan gurbad gaarsiinay maamulka gobolka Banaadir. Si deg degaana nolola soo gaaray gurmadkii. Gurmadka markuu noo yimidna hawsha way noo bilaabatay, annagoo maamulkii aana markii hore ku soo baxnay. Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay oo aan ka soo bixinay oo ka badbaaday meeshaas dad gaarayo 12 dhaawac ay ahaayeen markii hore, laakiin markii isbitaallada iyo goobaha caafimaadka la geeyey ayaa laba ka mida ay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. 10ka dhaawacana hal ka mida aad ayuu u fudud yahay, waana qofka markhaatiga ah oo hadda nool oo si fiican u hadli kara. Asagaana riboodka oo dhammaystiran na siiyey in dadku ay ahaayeen 12 qofood meesha ku wada sugnaa. Hadda marka tirada saxda ah oo dhaawaca sida saxan u dhaawacan waa 9 qofood iyo 2 qofood oo dhimatay. Markuu dadku waa 11kaas. Sida uu ka dhawaajiyey agaasimuhu waa runtiis, meeshaan aaday u burbursan tahay, waa dhul qadiimi ah. Dagaaladii sokeeye iyo burburkii waddanka intuu ku jiray oo dhan ma helin dayactir iyo dhismo, ma aysan helin. Dhowr jeeroo horena annagu haddaan nahay maamulka waan u nimid, digniino iyo waan siinay, waan u sheegnay in meeshaan halis ka imaan karto, ka guura. Laakiin dabcan waad garan kartaan, waa ka dhaga adeegeyn. Laakiin haddeertaan waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala in annaga aan go'aan deg dega ka soo saarno oo heer gobol iyo heer degmo ah, si dadkan aysan waxyeelo kale aysan u geysan guryaha burburka ah. Kuwaan keliya maaha, kuwo kalaa jiri kara, sababtoo ah degmadan degmo qadiimi ah waaye.
Degmada Shangaani ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah, waxaana ku yaala guryo qadiimi ah, iyadoona mararka qaar guryaha soo duma ay geystaan khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.